Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa gobolka Togdheer u diray shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Cabdicasiis Saleemaan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Magaalada Burco waxaa maanta lagu kala diray shaqaalaha goobaha diiwaangelinta ee ka howlgeli doona gobolka Togdheer. Shaqaalahani oo ka howlgeli doona 28 goob diiwaangelineed uu ka kooban yahay gobolkani ayaa waxaa goobjoog ahaa kala diristooda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha komishanka doorashooyinka oo horkacayo komishineer Xuseen Cali Badhaani. Wasiirka iyo komishineerka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ku shaaciyey inay kala direen qalabkii, gaadiidkii iyo howlwadeennadii ka howlgelayay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, shan goobood oo degmada Oodweyne, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidu waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaar garooba.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay, markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno. Kama qayb qaadanayno oo qura wacyigelinta ee dhengadaannu kaga soo saarayna dadka guryaha.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable TV, Burco.